Musharaxa golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mustafa Axmed Kheyr, iyo weheliyo golihiisa deegaanka ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Dhabaase, ayaa lugtii labaad waxay kormeer ku mareen deegaano hoos yimaada gobolka Saraar oo ay ka mid tahay Ceel la Helay, Dhudhubka, Dhanaano, Balambaal, Ceelcadde, Xundhurgaal, Badweyn iyo deegaano kale. Intii ay wafdidani socdaalka ku jireen waxaa soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku sugnaa deegaanada ay marayeen musharaxiintani. Socdaalkani oo qaatay habeenno iyo maalmo ayaa wafdidani waxay xadhigga ka jareen deegaanadii ay marayeen xafiisyo, kuwaas ay ugu tala galeen inay ku ololeeyaan taageerayaashoodu. Ugu horreyn baa halkaasi waxaa ka hadlay bulshadii sida ballaadhan ugu soo dhoweysay deegaanadaasi.
Mustafe hanad weeyo, Xasan waa halyay. Mustafe hanad weeyo, waa la wada hubaa. Mustafe hanad weeyo, waa nin hooda badan. Mustafe hanad weeyo, waa nin hadima neceb.
Haddaynu heer Dhudhubnahay, waynu wada garanaynaa dee Xasan Dhabaase haraynu u doonano, isagu waa nin ugu caana. Garyaqaan Mustafe Cabdilaahi 12 bilood buu tan yara shaqaynayay. 6 bilood, 6 bilood hay'addu lacagteedana siiyey. Qoys waliba wuxuu qaadan jiray 180, 120 qoysa waa ahaay. Mar labaadkii iyadoo aan tuulooyinka gobolka Saraarba iyadaan loogu celin ayuu tuulada loogu celiyadoo 130 dambuu inaga qoray.
Mustafe waa taqaani nin hadda waxqabadkiisu aynu leenahay talo muxuu noqon doonaa maaha, isagoo aan musharax ahayn, musharaxna niyaddiisa aanay kaga jirno dhowr sano ka hor ay tahay ayaa garanaysaa waxqabadkiisii Dhanaano siduu wax ka qabtay iyo Dhudhubka erida. Maanto koofiyad la saaroo la igmadayna ballamin mayno.
Calaamadaha waxaanu aada idinku diisaynaa qofka aan aqoon wax akhris iyo qoraal inuu calaamadda horteeda calaamadinayo. Haddaanu calaamadin karayn oo kala garanayn, inuu yidhaahdo guddoomiyaha goobta, aniga waxaad ii calaamadisaa hebel hebel oo godintaa iyo hebel hebel oo ah maxay 207.
Musharaxiinta golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaba, mid kastaba ha ahaado, haddii uu yahay kaadhka sito Sanaag iyo hadduu sito kasoolba, mid walba kaadhka uu xaq u leeyahay inaannu ku hubsanno oo ku hagaajinno ayaannu ku ballansannahay.
Dhammaantiin waftiga waxaan soo dhaweynaa haddana reer Balanbaal gacmo furan ku soo dhaweyn deegaankiinnii iyo dadkiinnii oo maanta idin raba diyaarna idiina soo dhaweyntiinna iyo kalgacalkiina.
Dhanka kale bulshada waxaa la hadlay musharaxa golaha wakiilada Mustafe Axmed Khayraye iyo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Caynabo Xasan Yuusuf Dhabaase, waxayna u mahad celiyeen bulshadii sida ballaadhan ugu soo dhoweysay deegaanadii ay marayeen wafdidani uu hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada Mustafe Axmed Khayraye.
Iyadoo aan eedaanba magaalada ka jirin, masaajidka iyo eedaha uu ka soconaya, malxamadda iyo makarafoonadiis iyo wixiisa ma isugu rakibnay. Qof meel kale u baydha ma ogol, anigu ma ogolin. Nin waxaa la yidhi, nin wiilaan durihi iyo dabaysha xagaa kaa dul yeedhini yaanu dooggii ku dambarinoo dobi ku cunan. Ma yeelayno meel kale.
Cid kasta oo deegaanka degan Saraar guud ahaan, gaar ahaan Ceel la Helay, cod baan ka doonaya. Rag kaloo aynu tol nahay baa iyaguna tartamaya, iyaguna waa idiin iman doonaan. Soo dhoweeye, si wacan u soo dhoweeye, cod kasta ha noo qaybinina.
Waxaan idiin sheegayaa, ha isku khaldina labada guddiyood. Gudintaydu waa Sool. Qof halkaa codku kaga baaqdo isaga gudintii waa soo dhowaatay oo waxay timi Balanbaal yaanu jirin. Gudinta Balanbaal waa laga guurayaa, gudinta Ceegsaar baa loo guuraya. Gudinta Ceegsaar ayaynoo ballana. Kasta idiin yimaado soo dhaweysaan, codkuse waa meel, waa aniga. Soo dhaweynaha iyo codku yaanu isku khaldamin. Soo dhaweyn waa soo dhaweyn, codna waa halkiisii.
Codka ka imanaya deegaanada kale si aanan u eegin mar dhulku eegay, Ilaahay u ogyahay. Dadka waa lala kala faqaa, magacyaa loo kala sameeyaa, hayb baa loo kala sameeyaa. Markii aan idin keenayna hayb keliyaad haydeen,
Iminkana hayb kaliyaa tihiin, codkuna mid ha noqdo.
Soo bixitaan layskuma hayee, lambarwarka inaa naga dhigtaan baan rajaynayna. In badan baynu lambarwarka soo ahaan jiray, insha Allahu iminkana inaa yacniga naga dhigtaan oo xisbigaa Kulmiye ee xaakimka ah. Qolyaha mucaaradku dee iyagoo tola oo iyaguna taageeradooda kolley u baahan oo ay tahay in la siiyo oo loo codeeyo oo la soo saaro oo la iskaashan doono, misena dee meel fog wax kama dooni karaanoo magaranaysaa dee xukuumaddeedu weli meesha ma haysatee, ta meesha haysataa waa taayadii.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.